Carruurta naga dambaysa yaana mustaqbalkooda cunayna soo toogta ayaan leeyahay jabaadi Garxajis.
Imika waxa aniga aaladda ay soo geliyaan idiin sheegaya. Aniga future-kaygii bay cuneen nimankan aad sheegaysaa. Dee dhegayso, inay adiga kaaga inay cunaan baan anna ka dagaalamaya.
Ayay rabaan. Waa meesha
Ana eeg, waayo aniga igu taamilo qaata ayaa dhagxaan naloo dhiibo lay Daarood baa dhulka idinka qaadaya. Been, Daaroodnama joogin.
Bale wakaas.
Waar Daarood baa laydinku abuuraya. Waar dabadeeto 18 jir markaan ahaa baan ogaaday inaan Daaroodba joogin meeshan. Waariyaa.
Dee waan ogay qofka
Waariyaa, waan ka hor soo jeeday.
Qofka la
Markaasaa adeer barkadaha laygu xidhi jiray. Waar Daarood ma jooga, innaga nimankan wax kale u socdaan, nimankan laayo. Shacabkii baan haddana xagga hoose ka kiciyey.
Qofka caqliga la dhan wuu fikirayaa. Midda kale, qofka qof xumeeyo soo Ilaahay ka jari maayo hadduu xumeeyo. Maxaa kalifay inaad tiraahdo weligaa qofkii waxay xumeeyey baan xasuusanayaayo, qofkii aan dhibaato kugu hayn oo dhulkiisii iska jooga inaad haddana saarnaato? Dee waa dan kale laga leeyahay. Danta laga leeyahayna wax kale maaha, waa inay iyaguna cashuurta cunaan, wadanku aanu isla xisaabtan helin oo isla dulanka un ummadda ku dulnoolaadaan bay rabaan.
Sheeko kalena waan kuu sheegayaa. Ururkan beesha
Sababtoo ah Soomaaliya isbedel baa shantii sanaba marka dhaco oo dad cusub baa yimaado oo iyagu adigu waa intii imika Somaliland 32-kaa sanay jirtay. Rag baa weli aan ka dhicinba, maba dhacaanba intooda badan. Wuxuuba madaxweynaha iyo ku-xigeenkunba isbedela.
Waa run.
Waxa kusoo noqnoqdaa waa raggii 90-kii qaaxo.
De waa kuwii un. Waa kuwii.
Ayuunbaa kolba kusoo noqda, isbedelba waddankama dhaco.
Waa run.
Soo Soomaaliya gubanaysaa ina dhaantay shantii sanaba nin cusub loo saaray.
Sax.
Marka waxaa meesha taala meesha mustaqbalkeedii odayaasha iimaanka beeleye waxay dhalayeenna dhalay, waxay dhaqan karayeenna dhaqday baa wadankan mustaqbalkiisii dhulka la galay. Dan iminkana dan kama laha oo mid kastaaba sariirtuu saaran yahay oo waxaan ku yidhi dhimashadii qarka uu saaran yahay. Marka in mustaqbal la weydiiyeba maahaba qofku hadduu dee waxaan ku yidhi 60 jirba kor ugu dhaafo.
Waa run.
Caqligiisuba hoos buu soo noqdaa bay yidhahdaa.
Sax.
Marka waxaa meesha ku jirta hal jaanis baa maanta Isaaq oo dhan haystaa, waa raggaa yare buurta saaran.
Wallahi waa runtaa.
Oo badbaadiyo oo ninkaa keligitalisnimada ku xisaabtamaya isla sidaa Ismaaciil Cumar Geelle 50-ka sane ee dambe haysa buu isleeyahay Isaaq dhikada kaga taagnow, suuragalna maaha de. Laakiin rag baa u habeynaya bahasha oo soo guddiisa baadiin sheegta baasta iyo waxaasa doonaya inay u salaxaan kubadda oo maskax ahaana aan hayn.
Iminka Kuwan guddida habar jeclaa sheegaysaa waa nimanka soo afuufay isagoo dhimanaya.
Iimaankaasuu ka shaqaynaya. Waxa go'aan Shacabku inay ninkan intay jabhaddaa taageeraan, inaanay jabhadaasuna wax kasta haddii loo soo bandhigo inaanay qaadan waxaan dhulkooda ahayn, ay dhahdaan annagu dhulka iyagun baan rabnaa adeer, lacagna ma rabno, wax kalena ma rabno. Sababtaa dhulkoodaasi lacag iyo way ka dhergayaan, tikadahoodaasi cashuuranayaan, dhulkoodaasi cashuurta ka qaadanayaan oo joogto ah oo cidina aanay hadhow odhanahayn iskaga tag meesha, oo weligood ay cunayaan oo carruurtooda cunayso. Laakiin maanta ninka wax yara ku siiyo ee maanta uu ku siiyo dee berrey kaa bahayaan oo meel ku wadi maayaan. Shilibaadka lagu siiyaa mustaqbalkaa lagu dagaalamaa. Mustaqbalka laguma dagaalamo maanta waxa jooga, mustaqbalkaa lagu dagaalamaa.
Sax.
Marka waxaan leeyahay jabadda ayaan leedahay kala qaybin, go'aan midaysan soo saara. Raggaasi waa cadow. 10 jeer baa waxaan ku yidhi jabhada la sameeyo ay burbureenoo guddiyada iimaanka Alla ka qaaday, Ilaahayna aan garanahayn, bini'aadanna aan garanahayn, xaaraanta inay cunaan haddii Ilaahay garanayaan ayaa meesha kharibaya oo waalaya. Kan waddanka loo dhiibayna isagoo ciidamadii jabiyey waa ta haddana carruurtii imika lagula xisaabtami la'yahay dhibaataduu geystay.
Sax.
Ee dembiyada dagaalkuu galay, dadkuu laayay.
Sax.
Waa ka haddana carruur loo dhiibayo. Dadka dee wuu sixiraayo, boqolaal saxirin waddanka keenay. Dadkan way sixiran yihin, qur-aansaar bay u baahan yihin. Markaa salaadiinta waxaa leeyahay warbaarta qur-aan isa saaro oo go'aamadana qaadanaysaan ee laydiin soo dhiibayo mid kastaba bal markaa soo qaadanaysaan ha iska soo qaadanayna, qur-aan isa saaro oo qur-aan ku akriya haddii waraaqa magaca laydiin soo dhiibo.
Sax.
Si uu sixirka odan iyo waxaanu Ilaahay uga baabi'iyo.
Sax.
Marka caqli ku xisaabtama, caqli ku xisaabtama. Qoladan Habar Jeclaana waxaan leeyahay xaseer iyo isma haystaan dee ine raggan Gacan Libaax lagu laayay. Habar Jeclaba shan nin baa kaga jirtay.
Waa run.
Oo dadkaasi kala sameeyin Habar Jeclo.
Nacam.
Marka Habar Jecle laftirkeedu dhakada iskama wada saarna. Raggii ragga laga laayay dee ninkoodii bay doonayaan, wixii dilayna dee iyaguna meel saaraanay dilaan.
Sax.
Marka Habar Jeclaan waxaan leeyahay reerna reerka tunka kuma qaadaya, reer kale tunka kuma qaadanaye.
Hey.
Caqliga inta ka shaqaysiisaan Dhulbahante colaadiisu idinku bay ku dambaynaysa.
Walla idigaad ku dambaynaysa.
Sacad Yooniska ninka Gabiili ka yimidna barug iska qabanaya Gabiili.
Gabiili, Imikaba waxay yidhahdaan idinkaan meesha idinku, imikaba waxay yidhahdaan idinkaan meesha idinku ilaalinaa.
Sidaa uu shalayba
Ninkaa Gabiili.
Waa runtood.
Iyaga laguma ilaalinayo Habar Jeclo iyo weligood bayse soo yaqaaneen Dhulbahanta.
Dee bale caqligu inuu shaqeeyo soo maha. Ninka waxaa igula hadlaya sidaan gurigayga u keena inaan isaga ku dhex dilo weeye.
Dowladina kamay jirin oo dee dad iska deegaanay ahaayeen.
Aniga yaanu ilaalin, ha iga baxo, ha iga baxo aniga.
Dee waa qalad dee, waa qalad. Beri ninka cararaya een dagaal la aqoon ee geeliisi la dhacsanaya la qaadanayay ee ragga ku jibinaya een ku ninaan ku furi doonan iyo ku rarin baa leeyahay, ninaan ku furi doonan iyo ku rarin. Ninka shalay geeliisi la qaadanayay ee awood uu kusoo dhacsado lahaa ayaa maanta dowladnimadii dhammayd laga qaado, laga maroojiyey. Haddana wuxuu doonayaa raggii wax iska celin jiraysaa inuu godob sii geliyo, intuu iska dul fadhiyo kolba iyagii lagu soo duulo. Markaa waxaan leeyahay Habar Jeclo talo degdega iskugu yimaada, Garxajisna talo degdega iskugu yimaada. Inta ciidane hadhee sarfay fare iminka joogta og reer kastooba lasoo noqo ciidankaagii, dhulkaagii iyo deegaamadaada ku ilaasho.
La soo noqoyn ciidamadaada. Sax sax, maasha Allah.
Xuduud beeleed hala kala samaysto, hala sidaa ha lagu kala ammaan helo.
Sax sax,
Haddii kale waxa ka dhaca waad u molodooxuun dee weeyaan.
waka aad baad umahadsantahay adeer.
Marka inta imika gaadho reeraha la kala gaadho, raggan waxay u diyaariyeen si reer isku dili laayeen.
Ah ahey,
Reeraha la kala gaadho, reer kastaaba ciidankiisu ha la soo noqdo, ha tashado.
sax,
Ciidamadan og lagu gurayna waxaan leeyahay waa shalay baa cadow laydin rag, shalay baa dhulkiini dhul aan lahayn afka laydinka geliyey oo waxaan ku weli
hay hay,
maanta waxa u dul fadhidaan oo haddana dagaal kale ugu boodaan, dee waa qalad.
waa qalad wey.
Idinkana quraan isa saaraan idin leeyahay ciidamadanoo nin kastooba gurigaaga iska qabo, qorigaaga soo qaado, reerkaagaa ku iibiya markii horeba.
Aad baad umahadsantahay adeer, aad baad umahadsantahay, maasha Allah.
Marka aad iyo aad baan ku salaamayaa. Jabadana waxaan kula hadlayaa aad ugu adkeynayaa inaanay ninna isku dhiibin, mustaqbalkooda qorigaaga caadiradooda uu ku jiro, qorigaasu aynu wax ku dhaafsan karno maanta.
Sax sax, maasha Allah, waay, maasha Allah.
Marka aad baan ku salaamay, xaqa halkaa ka wada, Allah kugu garab galay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah. Markaa waxaa jira, waan idiin sheegayaa, ururka markii dhaawacii la geeyey nimankii labadii nin ee Habar Awale la soo qaaday, waxaa kale oo jira nin reer Hagaar ah oo dhaawac hore ahaa oo lagu hayo oo si xun xitay lagu la go'an yihiin, iyaguna kaasay soo dhiibi laayeen. Markaa markii bisha casi la hadashay, waxay weydiiyeen su'aal. Wuxuu yidhi maxaabiista waanu ka wada hadlaynaa inaanu isdhaafsanno, laakiinse xuduuddu waa muqadis. Balqoodhiin iyo xeradiin waxa la qarinayo ee aad Dhulbahanta u qarinaysaan ee maalin walba aanu idinkala hadlayno waxa noocaas ma waxa soo saari la'dihiin? Waxaan la dusaya xaabadan lasoo guraya in raggan la laayaa doonaysa, ma ragganaad soo miidiyaa soo fadhiisan laadiin? Nimankii madaafiicda hogaaminayay, nimankii ridayey, nimankii janankii, ma Faysal Cabdi Bootaaniya baad soo fadhiisan laadiin oo kaga warramsiin weydeen? Ma garanaysaa? Halow,
Raalli ah horta waad hadlaysay, raalli ah.
wado.
Halo.
Haa
Aaladii waa ku jirtaa soma?
hey,
Haa, maya, waad hadlaysay, raalli ah, waan ka
may waa caadi weeyaan, wadaad
ay andar afgaran. Maya, waxa adiga horta khayr Allaha ku siiyo, wax badan aad wanaag ka shaqaysa. Ilaahay dadkana maslaxa dhexdooda ha dhigo, dhiigoodana ha kala badbaadiyo. Halkaa waxaad muddo sanada ka wadi, may maqashaa?
haabti
Haa, muddo sanada halkaa waxaad ka wadi nabadgelyo, inaan dad dhiman, in dadkaasi kala noqdaan, iyo inay ilmahooda ceshadaan oo dadka dhulkooda uga baxa. Waa in intii diinta Islaamka lagu sheegay. Maanta oo aan dhullo ka maqnayn, xadna ka maqnayn, caruurtiina dhammaatay, wixii caruur lagu soo gurayay qaracan ay tahay ilmo yaryaroo wada qurux badan gaari lagu soo daldaliyay ay dhammaadeen, dhulka hoos mareen, say doonaan baa ku dhammaadaan.
dhammaatay, hay iga daabti. Haa
Inkastoo aad mooday qarnigan in adduunyada la rogayo, waxa Suudaan iyo meel kasta ka dhacaya la arko, haddana inaynu ninka gacanteena isku xorayno waa dhibaato kale.
haa, abti hay, wallahi waa run.
Waa xadiiskii rasuulka waadna sheegayno, waxaynu lahayn wallaahi dagaalka soo socdaa wuxuu noqon doonaa mid laga sheekeeyo.
Nacam, haa, may may,
Maku nidhaabto ma been bay ahaa miyaa la qariyey? Marka soo socda ama ha la sharxee ha yidhaahdaan, ama dabayl baa waxaa fushay ha yidhaahdaan, ama gaalaha gaari jiida ha yidhaahdaan.
haa, no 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 no, abti inay dhacayso waa noo caddayday.
Gaal wayna cadeyna, wayna diyaargaroobeen, wayna ugu talagaleen. Waxaad ku xisaabtantaa inamada yaryar ee saa u cartanaa, ee saa wax u xasuuqay oo istaaga markuu yidhi caqilkoodii Iyo garaadkoodii amarka qaato istaagay, maanta xaggay joogaan? Maanta ninka sharaf ka hadal qaatay ugaaskiisa ama garaadkiisa halku waa dowladee ma jirta, ma jirto dowlad may haysan.
Sax. Ma jirto, ma jirto.
Kelmadda Dhulbahanta maqlaa waa garaadkooda. Kelmadda Dhulbahanta waxay Ilaahay yidhi oo kale si u yidhi u maqlaan waa garaadkooda. Hadduu yidhahda joojiya bartaas, hadduu yidhahda waxaan isku darsano reer Isaaqan wax la saxeexano, waa la saxeex. 15-kaa sano hal garaad baa wax ka saxeexay, 14-ka garaad way maqnaayeen.
Nacam, wala runta.
Waxay la maqnaayeen waa halka garaadka mas-uulka codkiisa, iyagoon jaaniskii ka faa'iidaysan, dadka wanaag u gelin, ku guray, waxay doonaan sameeyey, gumaaday, waxay doonaan sameeyey, nimcadii Ilaahay siiyey ku xamdiyin Somaliland soo saaray dadkii. Okay, xagkaagaa lagu joogsaday. War magaala kaama dumin, guri kaama dumin, hooya kaama qaxin. Dadkan dadkoodii waa dhammaadeen, guryahoodii way dumeen, hooyadood way qaxday, walaalahood bambaa ku dhacay, haddana way kaa joogsadeen inay kaagiyo u muuqdo 8 mitir jira joojiyaan. Hadda caruur waxaa lasoo gelinayaa aan saaka arkayay waaraada lagu sidoo cimaamado iyo macamiso iyo niman xidhan ayaa lasoo guray oo balkeena grace loo xidhaya. Qofkan Dhulbahanta markuu hadlo waxay leeyihin Habar Jeclo anaga derbi baanahay, waa nalaga baqaya. War cidi kaama baqayso, caqligaaga dib ugu noqo. Adigu waxaa tahay albaabka ugu horeeya aniga i xiga.
Waa run.
Albaabka u horeeyaan qaraacayaan gowgow ka siinayaa tahay. Ka Garxajis wuu kaa shisheeyaa, ka Habarawal warkiisa badaa cidi guri ka guban maayo. Ka xoolihiisu gubanayaan, ee gurigiisu gubanayo, ee gaadhigiisu gubanayo, ee hooyadii gubanayso waa adiga.
Caqliga fuud laydinkaga shub, caqliga fuud laydinkaga shub.
Haddaad adigii igu soo umisid albaabkaaga codii soo dhigtay, adigana cagtaan ku marinaya, kuwaana waa ugu tegayaa meeshooda.
Raggeedii.
Because ninkaas carruurtiisa iskuul ba usii dhiganaysaa. Ninka Hargeysa jooga dee ma qaxayo, laakiin ninka Caynaba jooga, ee Burco jooga, ee Oog jooga, ee baadihii jooga, ee xoolihii jooga, ee Qorligu jooga, ee Dhoqosha jooga, ee Habarhaasha jooga, halkuu iga tegayaa?
Meelo.
Meel la kala tegayaa ma jirto. Intaan meesha dhigtay derbi ma tihina, derbi doqonaa tahay. Dantaada garo, dhulkaagi waa nabad, xoolahaagi waa nabad, dadkaagi waa nabad. Wixii dhacay way dhaceen, wixii dhaceen khalad bay ku dhaceen, ciidan dowladeed bay ku dhaceen. Amar adiga amarku haysta kumay dhicin, amar dowladeed bay ku dhaceen. Laakiin maanta oo today ah wixii dhacaa waxay ku dhaceen amar Habar Jeclo.
Sax.
Kumay dhicin amar dowladeed kuma dhicin.
Good.
Waa dowlade, waa ciidan qarane, waa xad ma jiro. Xadka waan soo xidhay, anaa soo xidhay. Hadduu xadku Somaliland ahaana anaa jooga, hadduu Soomaaliya ahaana anaa joogo, Ilaahay igu beeray. Maanta waxaa dhulka Hargeysa loo xaraashayaa baloodhyada oo loo iibinaya bogcadaha oo ciidanka loo soo abaabulaya. Wallaahi waa kabcaddii adduunka ugu dambeysay. Waana siduu garaadka sheegay, garaadka Axmed Garaad waa siduu sheegay. Waxay noqonaysaa anigu kuguma tegayo ilaa Barciya Hargeysaan qabsanayo, kuma lihiyo, ma faanaayo. Faanka Ilaahay baa iskale, ma faanaayo, mana kibraayo. Laakiin haddaad qashar soo ridaan, qashar intii laydinka furtay iyo saddex jibaarkeedii joogaa cagta inta saa lagu dulmariya lagaa soo noqonaya. That's waxaad waayi doontaa ha dhowto nin dambe oo soo ciidamiyo qori qaata. Waad dhaqan tahay, magaaladaada waa dhaqan tahay, gurigaagu waa dhaqan yahay, noloshaada waa dhaqan tahay. Walaaltinimo iyo heshiis haddii dib la isugu noqdo iyagay u taashaa. Bilaaba Ilaahay nasib soo rogiyo, waxaan Ilaahay kada dhig dabayl caafimaadba. Anigu waxaan odhan lahaa wallaahi Dhulbaanta maanta noqon maayo oo harti dib u noqon maayo, oo hartigii yimi haddaad isleedahay xitaa way tegayaan oo goboladoodii bay ku kii Calowlo ka yimi, ka Baran ka yimi, ka Xaafuun ka yimi, kii Qalloocan ka yimi, never ever come back, maba noqonayaan. Gooja Caddaa saldhig weyn looga samaynayaa ciidanka xogtiisa weeye. Gooja Caddaa saldhig weyn looga samaynaya, ayna deganaanayaan forever. Ciidan xoog lena way ku ahaanayaan, meela u socdaanna ma jirto. Walaa Soomaaliyana anagu danka lahayn, walaa Somaliland baana dan inaan noolaano adduunka koonka caalam dushiisa inaan ku noolaano anagu awoodle baan u baahanay. Sidii beri la ahaan jiray 60-kan aad ka sheekeynaysaan ka hor sidaan ahaan jirnay inaan ahaanaan doonaynaaba. Baawarka iyo ciidanka iyo xoogga iyo tiknika lacagteeduna sidii ba u soconaysaa. Xataa dowladda haddii caawin weydo, I don't care, sideed baan lacagteeda ugu shubanaa milyanada oo u caawinaynaa ciidankayaga, dalkayaga, laamiyadayada u dhisanaynaa, cashuurahayaga isaga dhex guraynaa. War nabadgelyaan ku noolaan. Annaga imika magodo baan daba sidnaa?
May.
Miyaan dacweynaynaa?
May.
Ma 30 sanaa lahaydeen Siyaad Baraa one day madfac nagu rido, dana nagu rido, Soomaali oo dhan loo War annagu xitaa idin nacdali mayno, idin caayi mayno, waxbaad nagu samayseen ma nihin. Inaa idinka xorownay annagaaba sheegaynaba, waa idinka xorownay, idinkaaba noqosada, waa idinka waa faan bayba idin tahay. Aan kala nabad helno.
Aad baad umahadsantahay.
Wallahi ta dambe ee socota siduu aabti waan kaaga baxay, raalli Siduu senatarka ka yimi madaxtooyada u hadlayay iyo sida madaxweynaha Khaatimo u hadlayay iyo saa anigu u hadlaya, seem af baanu kulligee wadana.
Waay, wado, wado.
Cayn ma rab, ammaan ma rabno, dhibaato dambe hooyooyinka goblamay gaadho ma rabno. Hooyo walba waa hooyaday oo kale, hooyo walba waa anigoo kale. Hooyada intaas oo wiil, intaasoo caruura, intaasoo ummada, war ma beerba caruurta, ma dhir baxdaa dadku, ma dhir baxaa? Shan qof markay kaa dhimato meeqa sanay kuusoo dhalanayaan, kuusoo korayaan?
Ah, wallahi waan garan caqliga fud laydinkaga caqliga fud.
Naagaha Hargeysa soo guraya. Marka waa reerka laba dumar u talin qalanqaran oo social media ka cabaada oo caruurtayda sina ay daaroo tahay, social media habeen maalin ka caykanta. Hadday tala idiin qabato iyo adna 96 sano jirto, maskaxdooda eberta idinku taala cadayniyo waxaa sii keenaya xaquuqo gaala idiinla hadlaya. War taladu intaa noqonayso tala maaha. Talada annaga rag baa taliya, rag. Qof dumara xitaa dowladeeda dumar lagu dara, dumar ma taliyo. Rag baa taliya, garaad baa taliya, boqor baa taliya, ugaas baa taliya. Yes sir baan taagana, yes sir. Meesha haddii rag talin waayana, sidaa Muuse Bixi dhulka u xaraashay, adna ku tiri dhulka u xaraash oo mar labaad Mudbaanto ku noqo oo xaabo ka soo dhig dadka ayaa ka sala. Waxaan leeyahay oo caydaha la iska daayo, afxumo iska daayo, garaad maxaa caaqiladiinu haysu tagaan, nabadgelye ha qaataan dadkooda. War ciidan dad kusoo ogto, kusoo ogto, kusoo ogto, joogo, joogo, joogo. Waxaan aaminsanahay inuu wanday ii imaanayo, igu soo duulayaan aaminsanahay. Maxaan ciidanka usoo ogi? Anna waan ka tegay, adna ka tag, ha la isdhex maro, nabadgelyan ha ahaato, aan kala noolaana, labadeena aan haynoo kala taagnaadaan.
Sax.
Hadday siyaasada hadhow heshiisiiso oo waqooyi wax loo doonto, taas waa danaheeda.
Sax.
Adoo meeshaada degan, anoo meesheeda degan oo laba dowladood haddaynu nabadgelyo doonano, taasi waa meesheeda.
Sax.
Laakiin ciidan aad ii soo dhigtay
Ma jirtee, ma jirtee.
Xabad kaasoo qarax iyo nabadgelyo aanu ku baaqaynaa, horta taasi namaba marayso. Waa inay oog ahaataa say cidlada u ahaan jirtay ee gawaadhida u mari jirtay. Anna halkan waa inay say gawaadhida nabadgelyada u mari jirtay u marta.
Sax.
Control waa inaan kala lahaana.
Sax.
Laakiin intaad ciidan soo wadid iyo nabadgelyo aan ku baaqnay, siyaasad inaad ku maqan tahay ood wax soo abaabulaysid ood one day 4 sanana ha noqotay igu soo noqonaysaan aaminsanahay. Mana kaa yeelaya kan intaan u imaado ayaa saada awood kale igu yeelan, kan intaan u imaadaan kan burburinaya, kan mid kale kugu soo dhasho, intaasna waan sii xoogeysanaya. Marka abto waan kaaga baxay khayr Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baad umahadsantay. Marka wuxuu yidhi nabadgelyo waan qaadanayaa, maxaabiistana hala kala wareejiyo, laakiinse sidii la sheegay hol hol baa loo nin gurigii baa loo socdaa. Ma aha xuduud, ma aha wax kale, waa cayn baxaysa weeye. Hambadii xabuusho ayaa hayla loo xidha, hambadii xabuusho ayaa hayla loo xidhaye. Cali Hartine wuu hiigayaa, waana la hubaa. Been idiin sheegi maayo, Habar Jeclo, ama hayla soo xidha ama guryihiina laga soo duulo. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, luufluuf baa ku dambaynaysaan, luufluuf. Waniga haad idiin maray casood laydinku taliyo. Maxamuud Guuleed oo handhikaaboo wax u dhiman yihiin oo raggoodii la haysto, cid bay isu xigaan. Faysal Cabdi Bootaan oo wallaahi wuxuu ku foogan yahay wax kale inta laga dilay eedhade yaa lama tirin karo. 1008 baa maalintii dhowto hambadii xabuusho ayaa hayla loo xidha. Yaa hayle walle iyo bille iyo talle caynta baxaysa waa lay nuuriya aniga. Haddaa Habar Jeclay caqli keeni weydaan, Muuse Abokor iyo Cumarow, ragga lagu socdaa waa idinkee, idinka idin taalla. Allaahuma ballaqtu, allaahuma ballaqtu. Iyo nimankan Garxajis bari iyagu caqli bay leeyihiin, caqli ayay leeyihiin. War nimankaa ha isku hadlaynina, waayo hadday iyaga daf tidhaahdo waa laydin jiidhaya, idinkana ila waa wada degtaan wixii idinkuna xanuun ba idinku dhacay. Ila kuwan waan ogaaye, habaar baa ku dhacay, inkaar baa ku dhacday. Bari, bari baa inkaaray, bari ayaa inkaaray. Halow.
Asalaamu calaykum abti.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaan, si fiican baa lii maqlaa, soo maa?
Haa.
Aad baan kuu salaamay, waa ku dhegaysanayay.